Meeshana leeya waa fi aakhira Laascaanoodna walaal ha isku iman, suurti baa lagu afuufaya. Haddaad timaaddo dee adaa caafimaadkaaga oga, aniga hay soo aadin. Anigu baroori ma baahni, mashxaradaan u baahanay walaal. Soomaaliya way socota.
Inaad hawaysataan ama aad maanta wax ka sheegto, waar dabadaada ka shaqey baan leeyahay.
War ninkan Xasan Tima Dheere xaaraanta adeero waxaanu leenaynay nabadgeli.
Jariiradaha caalamku waxay qorayaan in wax ka yar dhowr bilood ay ku qabsanayaan dhulkiisa, argagixiso ku qabsanayso. Nimaan mas'uul ahayn oo aa u talin kari waayey dadkiisii inuu waxa weeye nafi siyaasadeed Somaliland ka dayo, waxaan leenahay Somaliland u joogsan mayso, guul bay ka sii qaadaysaa.
Halkan oo ah magaalada Hargeysa, gaar ahaanna goobta loo yaqaano Khayriyada, waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo ka mida bulshada ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Bulshadu waxa ay bannaanbaxooda si weyn ugu taageerayeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo xilliyo adag oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray soo barbar istaagtay. Waxay sheegeen dadkii halkan isugu soo baxay oo la hadlay telefishinka qaranka Somaliland inuu Isutagga Imaaraadka Carabtu yahay saaxiibkooda koowaad, islamarkaana ay berber taagan yihiin. Haddana waa kuwan bulshada qaybaheeda kala duwan oo fariinta la wadaagaya saaxiibbadooda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa walaalaheenna qaaliga ah, lafteenna dheer, walaalaheenna islaamka ah, Imaaraadka Carabta, in ay ku dhawaaqaan iyaguna haddii Ilahaydmo mar labaadkii cadowgeennuna ka naxo. Marka waxaynu odhanaynaa kii naxi jiray iyo kii ku fixi jirayooba Somaliland sadkeedii way heshay. Waxaan se odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ama dawladda fadhiidka ah ee ka talisa Soomaaliya inay iyadu isku tashato, inay gumaysiga iyo futada AMISOM ay ku jirto ay ka baxdo iyo kaaraha lagu ilaalinayo, inay sida iyadoo kale saqda dhexe madaxweynaheedu laamida lugeeyo. Waad arkaysaan Hargeysa Soomaaliya siday ka dhigtay. Diyaaraddani waa tii ka kacday ee dib u rushaysay. Oryatanka waad arkaysaan sawirkiisa miidiya uu ku jiraa. Dhammaan Hargeysa sidii lagaga dhigay waa arkayseen. Dee waxaan leeyahay uudayda qayladii kuwii ku istiraxay maxay maanta ii daba soo saar waa u aqlilaan buu Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Haddaan soo qaato Cabdiraxmaan Cumar Cashuur, ninkaasi waa nin geesi ah. Codkii uu noo fidiyey ama gabaygiisii qaaliga ahaa wuxuu yidhi: abeesaa beri nin ku tiri waa la yeeryanayaaye, aan afkaaga galo meel kale oo aaminaan jirine. Isna kama adkaysana markay alqmadaa gaadhay ayuunbay gaariya ula timid. Waxaanu eegay waana qoosee ku tiraadna geeri waa kaa aqtulayaaye. Argagixii ku dhacay nabar markuu leeyna geeleeyey maruu aga soo maragu Alla u soo diro suurada aadamile ayuunbaa alaabta cuyuuro soo ajoogsaday. Markuu iliga saaray bay durbo kaga kadiftay aysiid, markaasuu addoonkii fasaxay adeer neefsaday. Annagana sidaasoo kaleu aadi noo helay ee calankii ontii axad ku dhiban eeba noo dhaliyey. Ana oonu qaba inay ururto Soomaalidii aqba meel yaalle oo ururto Soomaalidii qarba meel yaalle oo inoo udgoon tahay midnimo udugka loo taagay cidina ayaa julin waaniga orta soo raray. Taladuse waxay anfac ku leedahay aadu fiirsigee aan isbaranna wiilkii yaraa naga ildheeraaye allaa noo qadarin maalintii inaan adeecnaa ee wuxuunbaa afraga dhuunigaan eedba kuu qorin ee niman abaxsa shaydaan waduun baan sii abbaansaday. Waxay nagu afyeelay dhul aan deliba noo ol adduunkaagoo dib u martiday waa allow sahale irmaankaan lahaa wada dhammaan eeri lay darin sidii ina yaroo ciidano idaha soo hoysay arrinba layma weydiina waa laylay ogsay. Edegbaa iyo xaas ugu galay iyo yay abaarsaday ama yaal magaagay baa sidii owlalkay rudhay ayax baa mar qudha nugu habsaday sidii alluub doog iyo xadhayntii bahal wax cunaba ili ku duushaa abkay habar dugaag oo dhan baa ii adaadubay sidii ari waraaba u diduun baa lay ugaadhsaday iftiin baan filaaya mugdi baan aadanow galay buuri. Ama bere markiisa lalahantiya odayadii qaar ninse itaal dare arrinkiisu waa ee dheeraan ciyale aroortii dambeba jeelashii amu ku siiye iyo afqaade goortaan hadlaba qaar ujeeddali askarigii dambiilaha fasaxay aniga ii yeedh intuu bilidka oofta iga sulay iyo afdhagaadee. Intaasaan ku soo gaabinaya gabayguu dheeriyey.
Waxaan halkan leeyahay, maxaa leedahaa, Xasan Gurguurte, Xasan Gurguurtow, shacabkaagiibaa ayaa kuu balanbalaya, xabaalihii baa qodanaysa aduu xabaalihii shacabka. Waxaan diraya Soomaaliya dhammaan inta Somaliland ka soo jeedaan, ilmaarayaal, idintu wax iska celiya, wax iska waabiya, wax garaaca, ninkaa iska edbiya. Dhammaantoodba waxaan leeyahay u dirayaa iska edbiya. Waxaan leeyahay Xasanow, Laascaanood, Laascaanood horta ma iman karto, inaanay imanayna indhahaagii ka muuqato xiniyo macalaa ku timaado Laascaanood ma jirto. Waxaan dhammaan walaalada reer Laascaanood u diraya, walaalayaal, dadku waa iskhilaafa, waa islaaya, waa dadku islayn karaan macno male, laakiin waxaan leeyahay dhammaan walaalayaal soo dhowaada, hashii Maandeeq baa curatay, ku soo yaaca insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan maanta marka hore dhammaan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Waxa weeyaan maanta shucuurteeda lama soo koobi karo, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad bay shucuurteedu dadka waan ka duwanahay. Maalintii 88-kii la qaxay, dadkii kabdhad la'aan ku dhashay baan ahaa, anuu cidlada kusii dhashay. Marka waxa weeyaan dadka waan aad iyo aad baan uga duwanahay. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, taadu ha kugu filnaato, meeshaadu ha ku qaado, taada qiiqaysa hagaaji. Waxa weeyaan nin nugu cadoweeye, ninaan nugu cadowhaynba, wixii naleehay Ilaahay noo qoray seegi mayno. Assalaamu calaykum.
Salaan waxaan u diray bulshaweynta reer Somaliland oo maxaan ku dhahday halkan ugu dabaaldegayna, maxaan ku dhahay, Imaaraadka Carabta oo maxaan ku dhahay failed state, maxaan ku dhahday awl horeba isagaa biili jiray, sharci dhan uu biilo oo maxaan ku dhahay failed dad dhan oo argaxisaa uu biilo ayaa maxaan ku dhahday yidhi, maxaan ku dhahay, waanu tegaynaa. Hordaa faantay, waa shinidii, waa duqsigii yidhi waanu tegaynaa bay soo maxaan ku dhahay ka dhiganta, maxaan ku dhahday, Allah salli ala Soomaaliya. Waxaa kalena u sheegaynaa dunida adduunka, waxaan u sheegaynaa Soomaaliya, maxaan ku dhahay, waxay la qaylinaysaa Israa'iil oo ilaa culimmadoodii ilaa kii ugu yaraa u qaylinaya oo le maxaa Israa'iil, maxaan ku dad bay xaansuuqdaas u weydiisatay ictiraaf. Waa Shaynaha oo maxaan ku dhahday 200,000 u dilay, maxaan ku dhahday, dadkii masaakiinta ee igoorka ahaa labadii bilood ee u dambeeyey ayay xidhiir la samaysteen. Waar munaafiqad ka weyn miyaa jirta? Waxaan u sheegaynaa dunida, waxaan u sheegaynaa halkan dal nagama xigo, argixisaa naga xigtaan lenadeer. Wax daloo naga xiga halkan ma jirto. Waxaa naga xigaa maleeshiyaad argixisaa baa naga xiga halkan. Adduunka waxaan u sheegaynaa, yuniyanka waxaan u sheegaynaa, annagii argixisana soo kala gaadha, argixisada madmadowna soo kala gaadha. Waa imaa haddaadna soo kala gaadhi weydeen, maxaan ku idhahday, Israa'iil argixisa bariga dhexeedka kaga samaysay xaansuuqday mid la mida annaguna maxaan ku dhahay u geysan doonnaa. Annagu weliba maxaan ku dhahay Israa'iil kaashanaynaa. Waa terrorism mooyaan wax halkan naga xiga adeer weeyaan, dal nagama xigo. Xasan Sheekh Maxamuud oo dawarsadaha dunida uga weyn ah oo gacanta wiish leekaatay laba iska dheeraatay sigoo miiska dul saaranayay oo Hargeysinta koombe ku qaatay, Berbere iyo Burco iyo Boorama iyo maxaan ku dhaha Laascaanta koombe ku qaatay, miisaska dunida dul dhiganay lahaa, maxaan ku dhahday, inta baan haystaaye waxay igu soo rida ninkii lahaa weeyaan. Waa dawarsadaha ugu weyn dunida weeyaan. Daawanta halkan madaxweyne nagama xigo. Waxa kaloon u sheegaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogteen isku duubnaada.
Waxaan maraynaa runtii oon goosanaynaa waxa weeyaan geed la soo beerayey, muddo badan la soo beerayey baa runtii Somaliland dadkeedu ay maanta midhihiisa goosanayaan. Waxaan leeyahay hadal badan anigu odhan maayo, laakiin gabay baan hadda waxaan xasuustay intii aan hadda taagnaa. Wuxuu yidhi: bariyo galbeedkaba ilaa taydu wada gaadho, gaalkiyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, godad laysan maye tashiga waan guddoonsadaye, waxba yaan indhaha laygu gubin gaabsi maaqaane. Somaliland taasay taagan tahay. Waxaan leenahay markaa Somaliland adduunku waa aaminay. Maanta waxaa soo baxday Somaliland inay tahay dal ammaanah, mas'uulah, laysku hallayn karo. Dhinaca kale maamulkaa fashilmay ee Villa Wardhiigley waxaa soo baxday inuu yahay maamul fragmented ah, no state ah. Waxa weeyaan maanta isaga iyo argagixisadii la kala saari lahayo ay hal luuqad ku wada hadlayaan dadka reer Somaliland. Markaa waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan waxaad taagantihiin guul baa taagantihiin. Guushaa waxaynu ku ilaashan karraa waa midnimo, waxaynu ku ilaashan karraa waa wada jir, waxaynu ku ilaashan karraa inaan uliya diirkeed noqonno. Waad arkaysaan 700 kilomitir buu diyaarad soo qaatay isagoo oo aan madaxtooyadiisa 2 kilomitir ka bixi karin. Hawaduu soo maro, maanta Laascaanood buu joogaa, berrina wuu ka dhoofi doonaa. Ninka sidaa caqligiisu yahay ee caalamku la yaaban yahay, waxaynu leenahay waynu u maalmo tirinaynaa, wax yar baa u hadhay. Caqliyadda noocaasa ee diyaaradda uu ku soo qaatay, jariiradaha caalamku waxay qorayaan in wax ka yar dhowr bilood ay ku qabsanayaan dhulkiisa argagixiso ku qabsanayso. Nimaan mas'uul ahayn oo aa u talin kari waayey dadkiisii inuu waxa weeye nafis siyaasadeed Somaliland ka dayo, waxaan leenahay Somaliland u joogsan mayso, guul bay ka sii qaadaysaa, midnimay ka sii qaadaysaa, nabadgelyadana waxa weeyaan Somaliland gacanta midig bay ku haysaa. Guul iyo gobonnimaan leenahay insha Allahu tacaala. Hala dabaaldigo. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ciidanka qaranka iyo shacabweynaha Somaliland, halkan waxaan maanta iskugu soo nimid ee aanu ku taageerinaa dalka Imaaraadka Carabta oo mar walba aanu la jirno, isaguna nala jiray. Ta kalena waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulifadiisa tiisaba daryeelaatu kale ku dara. Somaliland waa Somaliland, weligeed ma ahaanaysa. Gobolkanaad joogtaana waa Somaliland. Haddii aad dhaqdhaqaaq ka keentay iyo haddii aad soo dhaaftana, gacan midig baanu iskaga ka celinaynaa. Cid kuu baqanaysa iyo cid ka cararaysa toona mahin. Tii ay Soomaaliya noo geysatayna maanaan ilaawin. Cidda qasbasaana ma jirto. Annagaa goosannay, qarankayga u tashanna. Waxaanu ku leenahay taada ka tasho, aynu nabadgelyo ku wada noolaano. Haddii ay taasi ku deeqi weydo,
Nimaan shantaanu kaa celin sharci kaama celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa ka salaamayaa dhinaca reer Somaliland, guul iyo gabanimo, guul iyo gabanimoba waynu wataa Imaaraadkiina waa kaas, waana idin dabaaldegaynaa.
Saacadaha soo socda Imaaraadka Carabta waxaynu nagu dhufan doonaa libaax. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, in Somaliland dhammaantood dhallinyaradu meel kastay joogaan, goob kaste, inay waxaan rajaynaya insha Allah xayaadi doonaan. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonnimo. Ictiraafku wuu soo socdaa, intaa iyo in ka badan ayaa soo guuxaya. Soomaaliyana waxaan leeyahay, warsaan horey niigu sheegay, war saaxib, meeshaad ku soo socotaan waa Somaliland. Dadka Somaliland waa dad midoobay, waa dad israacay, waa dad calan gaara leh, waa dad dawlad gaara leh. Waxaan leeyahay, war Ilaahay waxaan niga rajaynayaa, waa dad ciliftaasay. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonnimo meel kastay joogaan, ictiraafka Somaliland meel walba.
Waxaannu leenahay, war ninkan Xasan Tima Dheeree xaaraanta ah, adeero, waxaannu leenahay nabadgeli. 1960kii ayaa annaga nala ictiraafay, 35 dowladood baa la ictiraafay. Ku dooni mayno, waynu yar midownay, condition baannu ku xidhnay, waannu iskaga kaa tagnay. Xasuuq baa nagu dhacay iyo dhibaato. Dumarkaygii baa la laayey, ragga iyo haleeyadii baa dhintay, tijaartayda baa la xasuuqay. Wax allaaliya wax isugu kaaya hadhay wallaahi inaanay jirin oo bilaahi jirin, dibna inaan isugu soo noqonayn. Waxa weeyaan Laascaanoodna waa gobolka Somaliland bay ka tirsantay, ayadana gacantaannu ku soo dhigaynaa, adna waannu kugu dilaynaa haddaad timaaddo. Xasan Sheekhna ma iman karo. Wasiirka xubee Xuub Caaree Fiqina asagana madaxaannu ayaannu soo qabanaynaa. Ilaahay iidankii waa lagu maqanyay sidii loo dili lahaa ee loo soo qaban lahaa. Waxaannu leenahay nabad Soomaalinimada ayaannu idinka baxaynaa, haddii aannu doonno waannu idinka tegaynaa, aanu isnabadgelinno. Laba dawladood ban dawlad caalamku ictiraafay oo heer saraa oo ofishala oo caalamku aqoonsanyay baannu nahay. Wataa waxa weeyaan dib isugu soo noqon mayno.
Waddankii labaad ee aynu ka sugannay, insha Allah, waxaannu suganay ah, taasoo ah waxaynu caalamka ka doonaynay wixii aynu luminay 1960kii 26kii Juun oo aynu dib ula soo noqonnay calankeena iyo xorriyaddii bartii laga taagaanu ku soo celinay. Maanta Ilaah mahaddii bay taagan tahay in harena waddankii ugu hore ugu dhawaaqay, kanna uu kii labaad yahay. Waxaannu u rajaynayaa dadka reer Somaliland guul iyo gobonnimo, isku duubnaan inay muujiyaan adkaysigii ay u soo adkaysteen 34 sano oo ku dhow nusqarni, rubcuqarni, wax yar nusqarni wax yar ka dhiman yahay. Hadday maanta heleen waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Soomaaliya wax u geysatay halkan waa la ogyahay, dhibaatadii halkan ka dhacday oo dadkaasoo weliba ah dadkii keenay xorriyadda ee calanka keenay. Iyagu xorriyad may qaadan Soomaaliya, wax xorriyad iyagu qaateen iyo calan ay qaateen midna ma jiro. Calankii aan annagu sidnuun baa halkaa la geeyey, kii unbaa ummaddu calankii Soomaaliya noqday oo lagu heshiiyey. Wax calanoo iyagu qaateen oo ay iyagu ama xornimo cid ka qaateenna ma jirto. Markaa waxaanu leenahay, war annagu calankaannu qaadanaanu sidanaaye, bal iyagu waxay sitaan ha la weyddiiyo iyo xorriyadda cidday ka qaateen iyo calanka cidday ka qaateen. Qodobka labaad, ummadda Somaaliya waxaan ugu baaqayaa, horta dee hadda weerar bayna ku socdaa, dee waddanku waa la ictiraafay. Qodobka labaad, ficil buu u baahan yahay, ficil buu u baahan yahay waddanku. Xuduudaha waynanu sugno. Waynu arkaynaa dadka yaree halkan iminka wax qoryoqoryeynaya, kan ninkan oromka u eege meeshaa dadka ka cacaaya. Waxaan rajaynaynaa, anuu dadka deegaanadaa ka soo jeeda uu ka dhex hadlaya halkaa ku dhow baan joogaa. Waxaan leeyahay, waarniyow, intaanaan ku soo qor iskaga carar meesha. Dawladduna waxay u baahan tahay maanta in yar hadda halkaa ka dhacdo, wallaahi diyaarad Laascaanood ma imaan, isagoo ku gadoomaya inay orodka Garowga ku geen oo odhan xaggaan diyaarad ka raacana. Ficil baa dawladdu u baahan tahay.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay guul iyo gobonnimo, waad guulaysateen, gacanna ku dabaaldega, gacanna ku difaaca qarankiinna oo ku ilaashada. Waxa weeyaan Somaliland waa dal 35 sano jiray. Waxa weeyaan waa dal intaasoo maaragtay sistem kale leh, waa dal ciidan leh, waa dal calan leh, waa dal dad maaragtay rabitaankiisa ayuu bulshada rabitaankeeda ayuu maaragtay calankan iyo qarankan iyo dhismahanba ku yimi. Waxaan leeyahay in yaroo tuduc yaroo ka mid ahaa maansaw Laabsaalax lahaa: qarankani binayntiisa rabitaan bulshaa keenay, bir ka adag dhisnaantiisu dad bislaaday baa taagay. Waxaan idin leeyahay Xuub Caara iyo xulufadiisii waan arkayaa daandaansiga ay dalkeenna ku wadaan. Dadkaygu dhallinyaro ahaan Bulsho, waayeel iyo maaragtay dhallinyaraba way isku duuban yihiin, way difaacayaan qarannimadooda. Waxaan leenahay waanu isdaawanaynaa, waynagaasoo waan arkaynaa qoladii naga cadhootay Laascaano ayaad maanta la joogtaan, aad ka soo degteen. Annagana dhuumaha iyagu way idinku fooraraan. Ciidankii qaranku heegan buu ku jiraa, shacbi weynahayga heegan bay ku jiraan, mijeeyo madaxba. Waxaan kudhi dushaan idinkala soconnaa. Waxaan idin leeyahay bulshadayda reer Somalilandna farriin baan u diraya. Waar wadaadka xataa ay ku adag tahay magaca reer Somaliland qiridiisu, macalaa masaajidka kula tukanna. Waar waxa weeyaan Soomaali waan isbarannay. Maanta caddaankaynu wada loolaynaa, midow cusayn mayno. Soomaali horeynu kala tagnay, 35 sano ka hor baynu kala tagnay. Maanta waxba ku noqon mayno yoyootakooda. Soomaalida aynu ka tagnay xunka aan weligood iyo allahood maaragtay ay system dawladnimo iyo maaragtay ay ku adag tahay barashadeedu. Maanta innagaa dawladnimada horena ugu geynay, calanka buluugga ay sheegayaan innagaa geynay, dawladnimada innagaa barnay, dadkaynu wax bari jirnaa maanta ee naloo yoyootamaya. Innaguna haddii ay maanta aynu la qasanno sharafdhac bay nagu tahay. Waar adduun weynahaynu maanta inagu la loolamanaa, warqadaheenni aqoonsiga hor yaallaan. Adduun weynaha dal hadduu ina diido, dal ina oggol baa jira. Dadkiina diida aynu soo dhowaysanno si aynu oggolaadaan, kuwayna oggola aynu shucuub iyo maaragtay laabxaadhnaan iyo shucuur wada jirta aynu ku soo dhowayno. Walaalaha iyo Imaaraadka Carabtana waxaan leenahay waxa weeyaan awalba wada shaqayn bay naga dhexaysay, horaad noo aaminteen marsadayada Berbero, idinka ayaa horumariyey, idinkaa gacanta ku haya. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigoo afkooda ku hadlaya waxaan leeyahay waan idiin ognahay, waan idiin ogsoonnahay. Hiilkaad maantana noo muujiseen waa wax qalbiga iyo quluubteeda, walaalayaal, aan ka gu'i doonin. Taariikh baa isqortay, waa cusub baa Somaliland u baryey. Somaliland aqoonsigeedii oo ifayaan arkaa. Somaliland geeskay ka iftay, adduunweynaha dhexdeedii bay maaragtay ayay maanta qadiyadeedii taallaa. Waan soo dhowaynayaa aqoonsiga reer Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday. Waxaanan idin leeyahay Somalilaanow, reer Somalilaanow, gacantaa midig ku ilaashada aqoonsiga iyo nabadgelyadaba, gacanta bidixna maaragtay Soomaalida isku kii soo bahaysatay iskaga maaragtay celiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inuu furo qoridda ciidamada, waayo dhallinyarada halka wada taagan oo dhan waxay u hamuun qabaan oo ay u boholyoobeen oo ay maanta qalbigoodii quluubtooda ku weyn inay qarankooda difaacaan, inay ciidankooda ka mid noqdaan, inay dadka marya aloolkaa isku soo bahaystay inay iska difaacaan oo iska caabiyaan. Ciidan igaga filanna waan haystaa, laakiin intanoo ciidan, intanoo dhallinyari waxay heeganka ugu jiraan inay xoojiyaan cududda ciidanka. Ciidankayga sharafta iyo milgaha lana waxaan leeyahay shacabkiinuu idin garab taagan yahay, hiil iyo hoo buu idinla garab taagan yahay. Guulaysta, guulaysta, Somaliland guul.
Hambalyo ummadda reer Somaliland, hambalyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ku dhawey TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan uga hambalyanayaa dhammaan shacabweynaha dal iyo dibadba ku nool ee reer Somaliland, magaca Somaliland ku dhimanaya. Waxa weeyaan dowladda Imaaraadka aynu u taaganay maanta inaynu farxadda iyo dabaaldega aan la qaybsanno. Waxa weeyaan Imaaraadku wayna aamino, horey inoo aaminen. Iminkana waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Imaaraadku mar walba waa walaalaheen. Waxaan fariin u dirayaa nimanka jooga Xamar ee cadowgeena koowaad noqon doona markaa ahba iminkana way soo bahaysteen, ilaa tiktokriskooda way soo kaxaysteen. Waa dhalinyarada Somaliland, anoo ka mid dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay tiktokriskeenu halkan ka kacaan, fadhiga ka kacaan, meesha waa la sugu yimi, meesha idinkuna cudud muujiya. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne, intaa wixii ka dambeeya samarku wuu inaga dhammaaday, amarka bixi.
Waxaan leeyahay dowladaha kale ee caalamka sida Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska, waxaan leeyahay waddada ay dowladaha kale mareen sida Israa'iil ay martay ininkuna mara. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay nabadda mar walba aan ilaalino, aan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland aan garab taagnaano, mar walba waan ilaalinaa qarnimadeenna. Soon waxaan leeyahay hunayaal soo noqda, haddii haddaa cadhootay soo noqda aan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay wan mar walba annagu qaran waxaan nahay buuxa, mar walba waan iska difaacayna haddaa weerar usoo qaataan diyaar baan nahay.
Dowladda Carabeed ee Imaaraadka Carabta ee inugu dhawaaqday maanta gooniisutaaggii 60kii muxuu ahayey naga lumay ee muxuu ahayey aynu la soo noqonnay. Maanta waa cusboonaysiinun, ma aha aqoonsi layna aqoonsanayo. Maanta waa cusboonaysiin. Waxaa shaabadii labaad inugu dhuftay dowladda Imaaraadka Carabta oo ilaaqaad fara badan uu inaga dhexeeyo, mid siyaasiya iyo mid dhaqaale iyo mid islaamnimo, intaba uu inaga dhexeeyo. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, ilaaliya nabadda. Muxuu ahayey nabaddu iyadaa naasna nuuga leh. Maanta amniga rasuulku calayhi salaatu wasalaam amniga wuxuu ka hor iimaanka wuxuu ka horraysiiyey amniga. Wuxuu allaahuma amni waliimaan. Haddii aan amni jirin salaad la tukan maayo, wax la baran maayo, cidi masaajid geli mayso. Marka Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha maanta nabadda ina siiyey baan ugu mahad. Walaalaha reer Laascanoodna waxaan leeyahay Walaala, Somaliland way dhaqaaqday, waxba Soomaaliya ha ku meeraysanina, caalamkaa qabsanayo, maxamiyad labaad bay mar labaad noqonaysaa, iskaga kaalaya baan leeyahay. Oo Laascaanood maanta muxuu Somaliland wataa dhaqaaqday, dib ugu soo noqda baan leeyahay. Oo yaanu xuub caaro iyo Xasan Sheekh yaanu idin wareerinin, horuu idiin wareer 34-kaa sannadood gega cidla ay fadhiyaan, inay gegida cidlada idin fadhiisiyaan bay doonayaan, iskaga kaalaya baan leeyahay. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum warahmatullahi. Waxaan anigu leeyahay kelmadda anigu leeyahay waxa weeye dowladda inay ictiraafayso ee Imaaraadka waan soo dhaweynayaa. Dadka kale Islaamka ee Carabtana waxaan idinkuna ku dayda sidaa ay Imaaraadku yeela, idinkuna yeela. Somaliland gulba horjeediya. Salaam, asalaamu calaykum warahmatullahi.
Aad baan islaamayaa shacabweynaha Somaliland iyo madaxda qarankaba. Guul baan u rajeynaya Somaliland. Somaliland hore u socotay iyo Somaliland lagu mashquulin. Somaliland adduunka la tallaabsatay, 5 sanay adduunka la macmiilaysa, imika la macmiilaysa, adduunka dhan baa aqoonsaday. Guul baa Somaliland u rajeynaysa.
Beerka iyo quluubtaynu ku ogsoonnahay nimanka maanta, maxaan ku dhahdaye, garabstaag inoo muujiyey iyo difaacayna inoo muujiyey. Kuwa Xamar bohol hadhuudha intaa kala soo jeeda sidii waraabaha, waxaan leeyahay riyo hadday dublooyin dabadooda ku qaran lahayne, idinkoo dabadiinni bannaantaa doonaysaa Somaliland 35 sano jiidatay inaad hawaysataan ama aad maanta wax ka sheegto, waar dabadaada ka shaqey baan leeyahay. Ninka Xasan Gurgurta la idhahaa iyo ninkan uqdadu dhaamisa ee Soomaali nacaybka maanta ka sheekayna Somaliland wax ka sheegaya, waar adeer, waxaan ku leeyahay meeshaada ka shaqayso 20 10 kilomitrees wareegga.
Reer Somaliland baan ahay, gobolka Sool iyo Buuhoodland ka soo jeeda. Waxaynu maanta arkayna waa dareen shacab. Waxa layskugu soo baxay waxa weeyaan in laga dhiidhiyo foolxumooyinka iyo doolaalada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maalin la arkaba uu xuduudaha qarankan ugu soo khaldamayo. Laakiin reer Somaliland hal farriin baan halkan u marinaya. Qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee jiray 35-ta sano ma aha mid tahli waayey, ma aha mid ka jawaabi waayey doolaalooyinka iyo edabdarrooyinka dawladda Soomaaliya ay ka waddo gobolka Sool guud ahaan. Ee laba arrimood baan anigu kolley caqliyadayda iyo garashadaan u leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan is leeyahay tallaabooyinkaas haddii laga fursan waayo wuu qaadi lahaayee. Wuxuu xeerinayaa laba qodob. Qodobka abaaraha iyo biyola'aanta ka jirta gobollada bariga guud ahaan, especially Laascaanood iyo Buuhoodle, biyola'aan badan baa ka jirta, abaaray ku jiraan dadkaasi. Qaranku wuu turaya.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guul weyn bay u tahay. Guushaasoo uga soo hoyatay waxa weeyaan in, maxaan ku dhahay, dabaaldegii labaad oo Imaaraadka uu inagu dhuftay libaax. Waxa weeyaan tii kale ay ka joogtay maalinkii dhoweyd in, maxaan ku dhahay, Israa'iil ina aqoonsatay. Waxaa ku xigta sidoo kale Imaaraadka Carabta sidoo kale ina aqoonsaday. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, waxa weeyaan guul weyn baan soo iyo inoo soo hoyatay. Sidoo kale waxaan leeyahay dad waxaan arkayey soo qulqulaya oo waxa weeyaan banki qiyaamo ku soo socda. War waxaan leeyahay Somaliland hore bay u socotay, waxaana waxba kaga bedeli maysaane, waad ku soo lugo'aysaanuune. Waxa weeyaan anuguna waan awoodnaa inaan, maxaan ku dhahdayey, aan halkaa idinku duqayno idinkoo halkaa jooga, laakiin shacabka maatidaa lagu hoos dhuumanayo, shacabka iyagaa reer Laascaanood baan u tudhaynaa. Waxaan is leenahay shacabkaas insha Allah haddii la idhaahdo in, maxaan ku dhahday, arrintaas si deg dega loo geli doono insha Allah. Dee howlaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somalilandna horey bay u socotay, dibna uma noqonayso. Waxaan leeyahay cadowga dee cagta hoosteedan leeyahay anugu intaas baan ku.
Maadaamaan aydhaayr taagnaa, aan 1991 taagnaa, halkanaad moodo garoon diyaarad loo xaadhay, burburkii Afweyne iyo burburkii Faqash iyo kii madartay huwanba, maanta Somaliland way socotaa, dhaqaaq baan leeyahay, dib u deg ninkaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, warniyow nin noqon maysida gogorada dumarka soo xidho. Anigoo keliya Xasan Sheekh oo kugu duminaya meeshana leeyahay waa fi aakhira Laascaanoodna walaal ha isku iman, suurti baa lagu afuufaya. Haddaad timaaddo dee adaa caafimaadkaaga oga, aniga hay soo aadin. Imikaba waan kaaga digayaa Xasan Sheekhow, anaa kuu sheegayo hooyaa. Aydha aydhiya 1991 baan taagnaa, diyaaradahaagii qarmuunaa baan taagnaa, waa kuwa ay dul saaran, kaarahaagii waa kan eega isdhiib istaagka dhaqdhaqaaq inta baanaa taagnaa. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhow, waxba Somalilandna ku soo degtay hana barooran. Anigu baroori ma baahni, mashxaradaan u baahanay walaa. Somaliland way socotay.